Anigii yidhi waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka bisha
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab waxa ay aroornimadii hore ee saaka ay ku soo qaadeen xeryo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee waqooyiga magaalada Kismaayo ilaa 60 kilomitir kaga beegan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa durbadiiba iska caabiyey, waxaana halkaasi ay ku fashiliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland afar gawaari oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, inkastoo aanay wax dhibaato u geysan ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Kadibna waxaa bilowday iskahorimaad aad u xoogan, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamada Danab ee kumaandooska ay markii dambe ku guulaysteen in ay kooxaha nabaddiidku ay gaarsiiyaan ilaa deegaanka Kamsuuma. Waxaana halkaasi sidoo kale ka dhacay oo feer socday weerarkaasi duqeyn xagga cirka ahi oo ciidamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ay halkaasi ka fuliyeen. Sidaad aragtaan, gaarigan waa mid ka mid a gaadiidkii ay adeegsanayeen kooxaha nabaddiidka, waxaana halkaasi ku duqeeyey diyaaradaha dagaalka, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 maleeshiyaadka Al-Shabaab ahi oo gaarigan saarnaa. Sidoo kale waxaa la gubay ilaa saddex gaadiidka dagaalka ahi oo halkan lagu gubay, kuwa oo ay saarnaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka mid ahaa kooxihii nabaddiidka ee soo weeraray xeradan deegaanka Baarsangooni. Xog badan si aynu uga ogaano weerarka saaka dhacay ee ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka kumaandooska ee Danab ee Jubbaland, waxaana uu faahfaahinayaa sida ay wax u dhaceen.
Ciidamada Soomaaliyeed oo waxa weeyaan maaragtay gudanaya waajibaadka saaran ee muxuu ahay wadaniyadda ah ayaa waxa weeyaan saaka muxuu ah howlgal ballaadhan waxay ka soo qaadeen waxa weeyaan ilaa, ma garanaysaa, magaalada la yidhaahdo muxuu ahay Baarsanguuni, ilaa muxuu Sanguuni, ilaa meesha la yidhaahdo Muuse Xaaji, ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare, ilaa Koban. Intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu cayrsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaaray. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno. 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa uu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Ay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baannu ku gelaynaa, Kabsuumaannu ku gelaynaa, waxaannu meel walbaannu ku gelaynaa. Ciidamada waxaa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen, halkaa ka sii wada. Waxaannu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dharbaaxadii ugu cusleed ayaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay saaka kala kulmeen weerarkan oo ay doonayeen in ay markaa ku soo qaadaan xeryo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsangooni, balse waxay kala kulmeen dhibaatadii ugu cusleed iyo dhimashadii ugu badneed oo kooxahaasi nabaddiidka soo gaara. Maalmihii ugu dambeysay waxaa howlgallo lagu bacsanayo kooxaha nabaddiidka ay ka soconayeen deegaanadan iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow oo hoostaga degmada Jamaame. Aadan Maxamed Salaad.